Etoobiya annaga darisaan nahay, waa isku qasbannahay inaan ku wada noolano Geeska Africa, laakiin waxaan rabnaa laba dowladood iyo laba shacab oo siman oo mid walba gobonimadeeda aan lagu xadgudbaynin iyo xuduuddeeda dhuleed aan lagu xadgudbin aan rabnaa. Maamul goboleedkuna wuxuu ka tirsan yihiin dowladda dhexe federaalka ayay ka tirsan yihiin. Dowladda dhexaana u qaabilsan wixii arrimo dibadeeda ku saabsan iyo diblomaasiyadda shaqo ku lahaa. Ayaga waxaa laga rabaa inay kaabaan oo ay taageeraan dowladda oo, maxaan ku rahdaa, ay soo banbaxaan oo ay bareerahooda caddaystaan laga rabaa. Ismaaciil, aad iyo aad aad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya fursaddan aad ii siisay inaan hor imaado telefishinka Somali Cable. Adiga iyo howlwadeennadana waa u mahad celinayaa iyo shaqaalaha Somali Cable. Run ahaantii, Ismaaciilow, waxaa weeye saad og tahayba, Soomaaliya iyo Etoobiya taariikh hore oo madow ayaa ka dhexaysay oo duulaano waaweyn oo taariikhda galay ayaa soo kala dhex maray. Run ahaantii waxaad moodaa in labada dowladoodba iyo labada shacabba ay in muddaa ku dadaalayeen in chapter cusub la furo oo xiriirka la normalize gareeyo oo waxyaabihii hore, maxaan ku ihahdaa, la iska ilaawo oo la, maxaan ku ihahdaa, la bilaabo baal cusub oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo is-ixtiraam ku dhisan in la bilaabo. Run ahaantii waxa weeye, laakiin taas waxaa runtii beeneeyey oo laad ku dhuftay ra-iisul wasaaraha Abi Axmed oo runtii, maxaan ku idhaahdaa, ku sifoobay in uu soo hamiyo ama uu ku riyoodo inuu qaato dhul iyo bad ka mida Soomaaliya. Run ahaantii waxaad moodaa in arrintaasi ay Soomaaliya badan, Soomaalida ay aada uga gelgisheen meel kastoo ay joogaan, laguna tilmaamay, maxaan ku idhaahdaa, khayrul sharci. Run ahaantii markaas kadib MOU dii ay kala saxiixdeen Muuse Biixi oo naflacaariya oo runtii ku jabay, maxaan ku idhaahdaa, kuna fashilmay inuu maamulo Somaliland, iyo isaga iyo Abi Axmed oo asna ku fashilmay, maxaan ku idhahdaa, inuu isku hayo waddankiisa, ayaa si qarsoodiya ayay oo, maxaan ku idhaahdaa, khudbasira ayay u saxiixeen MOU. MOU daasna khatar ayay gelisay waddankeenii, iyadoo baalmarsan shuruucda u yaalla African Unionka oo saldhig u ah, maxaan ku ihahdaa, Addis Ababa iyo IGAD oo aan ka wada tirsannahay shuruucda u degsan baalmarsan oo UN-ka shuruucda u degsan baalmarsan. Marka waxa weye kadib markaas ay Soomaalidu waxay isku dayeen inay, maxaan ku idhahdaa, ay qaadaan, maxaan ku idhahdaa, olole xoogan oo diblomaasiyadeed oo ugu dambeeyey madaxweynaha oo hadda Masar jooga oo aan kula hadlayo Masar jooga oo IGADna loo qabtay shirkii. Waxaad og tahay in intaas hay-adaha caalamka oo ay ka mid tahay Jaamacadda Carabta oo African Unionka, ma garanaysaa, IGAD oo hadda ugu dambeysay, ururada dhexdhexaadka oo wadamada dhexdhexaadka isugu yimid Kampala, wadamada Ingiriiska, Maraykanka, ama dowlado fara badan oo ka mid a Carabta iyo Africa inay runtii ka hor yimaadeen, ayna Soomaalidu gaarsiisay fariinteedii ahaa in lagu soo duulay laguna xadgudbay dhulka iyo qarannimada iyo gobonnimada Soomaaliya. Marka runtii waxaan isleeyahay madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo diblomaasiyadeed oo miro dhal ah oo guulana laga soo hooyey.
Waayahay, markaad eegto kulan madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu ka diiday madaxweynaha, xilli hadallo adag madaxweynaha Soomaaliya uu u marsiiyey shirki isagoo fadhiya. Si lamid ah Abiy Axmed wuxuu u muuqday mid doonaya markan in uu doonaya in si nabadgelyo ah uu ku qaato ama yidhaahdee uu ku helo bad dalkiisa ugu helo. Markaad eegto arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya isticmaashay, iminka uu hadlay Abiy Axmed, qaab hadalkiisii maxaa muuqanaya?
Runaantii waxaa muuqanaya mar walba runtii Itoobiyaanku, anigu waxaan kasoo shaqeeyey ilaa 2013kii ayaan Addis Ababa aan waxaan ka ahaa safiir xigeen ka ahaa oo aan kasoo shaqeeyey. Waxaan la kulmay wasiiradoodaan la kulmay, waxaan la kulmay diblomaasiyadoodaan la kulmay, waxaan la kulmay madaxweyneyaashoodaan la kulmay, waxaan la kulmay Abi Axmed laftarkiisa, ra-iisul wasaare ayaan la kulmay. Run ahaantii waxaa weeye mar walba waxay qaadayeen tallaabooyin ay Soomaalida ku beerlaxawsanayaan oo aan dhab ka ahayn. Marka taasina kama duwana Abi Axmed inuu isagoo xadgudub weyn sameeyey, isagoo si muuqata oo public-ga aan uga noqonin oo, maxaan ku irahda, aan uga tanaasulin oo aan u kansalin heshiiska uu la gaaray ninka shee, maxaan ku irahdaa, Muuse Biixi, hadduusan kansalin uusan joojinin, in waxa ka soo haro dhan waxa weye waa beerlaxawsi weeye.
Iyo maxaanku idhaahdaa iyo inuu khayaameeyo ummadda iyo madaxda Soomaaliya. Run ahaantii madaxda Soomaaliyeed mar walba waxay u taagnaayeen intaan la soo shaqaynayey in, maxaanku idhaahdaa, baal cusub la furo oo, maxaanku idhahdaa, wixii hore layska ilaawo. Laakiin waxaad moodaa Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abi Axmed inayan ka tanaasulin damacoodii qariska tuurnimada ahaa ee ku dhisnaa dhulballaarsiga. Waxaan xasuustaa intaan Addis Ababa ka shaqaynaya ayaa mar waxaad xasuusataa inay soo wasaaradda arrimaha dibadda ay soo geliyeen website-kooda qariirad ay ka maqan tahay Soomaaliya oo Africa, Geeska Afrika oo Soomaaliya ay qaadatay Etoobiya. Run ahaantii markii aan dhahnay maxaad u samayseen oo aan ka ku la kulanay oo aan, maxaan ku rahda, ka dhidhinayna, waxay yidhahdeen raalli ahaada. Laakiin waxaad moodaa mar walba damacaasi inuu jiray inay qariiradda ka saaraan Soomaaliya. Damacaas ayuuna daba taagan yahay Axmed Abi Axmed. Ani waxaan qabaan inaan lagu kadsoomin Soomaaliya haddaan nahay. Run ahaantii wixii ay muddo raadinayeen oo waxaad arkaysaa xataa diblomaasiyiinta kale ee Afrikaanka ama Europeanka ama ay ka howlgala Addis Ababa ayay waxay kuleeyihiin ka dhaadhicinayaan, maxaan ku yidhahdaa, anagoo 110 milyana bad ma haysano, Soomaaliya oo 12 milyanna badda ugu dheer Africa inay haysata macquul maaha. Marka runtii nimankaasi dadka la soo shaqeeyey way yaqaanaan, waxaana wax u qarsoonaay ahaayeen, wax, maxaan ku yidhahda, ay ku haminayeen ahaayeen. Badda Soomaaliya marnaba kamay tanaasulin, laakiin afka iyo ficilku waa kala duwan yihiin. Afka markay kaala hadlaan waxay ku muujinayaan in chapter cusub la furo, in walaalnimo lagu wada noolaado, in dowladaha la is ixtiraamo, laakiin ficiladoodu mar walba way ka duwanaayeen. Maxaan ku rahdaa, waxa ay sheegayaan way ka duwanaayeen. Ficiladoodu waxay salka ku hayeen inay marnaba aysan ka tanaasulinin, maxaan ku rahdaa, inay dhulballa damci qaawanaa, maxaan ku rahdaa, dhulballaarsiga ahaa inuusan, maxaan ku aysan ka tanaasulin ayaad arkaysaa. Marka runtii waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ku saxan yahay inuu yidhi la kulmi mayo Abi Axmed ilaa uu ka noqonayo, maxaan ku ihahdaa, MOU-dii uu la saxiixda Muuse Biixi. Maxaa yeelay si public ah ayuu ugu xadgudbay madax banaanida iyo gobonimada Soomaaliya. Waa inuu si public ah inuu sharcigii baal maray Africa iyo sharciga caalamka iyo sharciga, maxaan ku ihahdaa, IGAD inuu baal maray waa inuu u qirtaa. Markaas kadib ayaa madaxweynuhu arki karaa haddii alla yidhaahdo.
Way dadku inta badan iyagoo aanan diblomaasiyadda wax ka aqoon, shacabka Soomaaliyeed ah u badan waxa ay mar walba soo hadal qaadaan Etoobiya shirkadeeda duulimaad ayaa Soomaaliya ka shaqeynaysa, ciidamo kamid ah ayaa Soomaaliya dhinaca ka jooga, safiirkii baan la eryin, maxaa xiriirka loogu jari la-yahay? Dadku inta badan shacabka hadallada ceenkaas isla dhex maraan. Arrintaasi aad diblomaasi ahaan markaad eegto, sababtu maxay tahay?
Run ahaantii horta waxaa weeye wax walba annaga Soomaaliya runtii waxaa moodaa dowladda ayaa horta mas-uul uga ah diblomaasiyadda uga ah. Maxaan ku ihahdaa, madaxweynaha ayaanan hogaaminaya haddeertaan diblomaasiyadda hogaaminaya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hogaaminaya. Marka runtii waxaan is leeyahay wax kasta Soomaaliya haddii taariikhda haddii u fiirisid diblomaasiyadda kumaana fiicnaan jirin. Waxaad og tahay in waddankan aan joogno oo waddamo badan oo waaweyn oo B5-ka ay ku jiraan inuu waddanka uu ka wada cayriyey oo.